We can blame our government for not doing good enough for us. We blame our government for not doing much for us. But you have to understand, for Somalia to succeed, it's not just the responsibility of the government or the president, but the responsibility lies upon each one of us, and a leader can only achieve much due to the quality of his people. That's why in a story during the leadership of Prophet of Sayyidina Ali bin Abi Talib, one of his people complained to him, "Oh Ali bin Abi Talib, why was the leadership of the government of Umar bin Khattab so successful while our government is failing?" His response was, during the leadership of Umar bin Khattab, he had people like myself, Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, as his followers and leaders. But unfortunately, I am limited to people like you. So as we can see, it's very important that we have good enough human resources and qualities. And as humans, we should seek role models to attain success. So what better role model is there than the role model mentioned in the Quran by Allah subhanahu wa ta'ala, and He calls them the servant of the most merciful. He didn't say servant of Allah, He called him the servant of the most merciful. Because mercy is the basis of our religion, and mercy should be the basis of our government. If we remove mercy from our country, our country will be devoid for any goodness. And as human beings, we should be humble, because pride and arrogance destroys people and nation. Because when a person is humble, he acknowledges his mistakes and he learns from it. And he also understands advice from his people so that he can refrain from action that destroys his people. As human beings, we should seek refuge from the hellfire, as these verses tell us. Because when we seek refuge from hellfire and we are conscious of hellfire, it will make sure that we do actions that pleases Allah, but we also refrain from harming people. Because if people do not infringe people's rights, then Allah will bring our country Aman and Sakina. And also, as human beings, we should spend our wealth and our resources wisely. Because if we waste our resources, then Somalia will have no resources. But if we don't spend it wisely, then we'll keep people in Somalia very thirsty without food. And most importantly, we should remember the importance of life. As Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Ma'idah, من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحياها الناس جميعا. And this is very important. We should remember the precious of human life. And I would like to end with this. And may Allah give us a tawfiq to be successful, successful people and follow His sunnah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sadaqa Allah alcadiim. Allah inagu anfaco aayaadkaas Qur-aanka Kariimka waxaa inoo aqrinaya Doctor Sheekh Cabdishakuur Maxamed Cali. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, sida ay guddigu codsadeen, wakhtiga oo inta badan gudbay inaan soo gaabino inta dambe hadli doonta. Barnaamijkan waxaa si toosa lagaga daawanayaa dhammaan tifiyada ku baxa afka Soomaalida ee Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan jeclahay inaan markan u yeero dhalinyaro yaryar oo ubax guddoonsiin doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacii waa Sakariya Yaxya Cali. Madaxweynaha salaameynaa, madaxweynaha salaameynaa, waxaa madaxweynaha Xasan Sheikh. Waxaa rabnaa sinaan iyo cadaaladda inuu nagu dhaqo. Thank you.
Dhammaantiina waan ku salaamay. Magacayga Amaal waaye. Intaa lagu dhalay obviously. Weligayga Soomaali ma aadin, so I'm hoping this year inaa aado. Gabayaa tiriyey, so yeah, haye. 10 walxaato inka ku taal a madaxweynaha u meerina. Mas-uuliyiin qaran oo musuq lahayn a madaxweynaha u meerina. Mustawaha aan joogno mid ka wanaagsan a madaxweynaha u meerina. Marwooyinka Soomaali oo mas-uuliyiinka noqdaan a madaxweynaha u meerina. Maandeeqdii midnimo oo lagu midooba a madaxweynaha u meerina. Madax bannaanadeena iyo macaan dowladnimo a madaxweynaha u meerina. Musuq maasuq na lagu tiri iyo ummadda kuwa maarin habaabiyo in la midoobo a madaxweynaha u meerina. Madax dibri iyo dowladnimo lano micneeyo ayaan madaxweynaha u meerinaa. Kuwa maaran habowsan marwooyinka marada ka feedaan micno la'aan in loo midooba a madaxweynaha u meerinaa. Mac salaam.
Markana waxaa soo galay oo la soo dhoweynayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Dabcan af Soomaaligu waxa uu yahay midka isku haya qaranka Soomaaliyeed, waana waxa keliya ee weli aan lumin ee xiriirka dadka Soomaaliyeed isku haya. Sugaantu waxay ku leedahay taariikh weyn bulshada dhexdeeda, waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha hal abuurnimada u ah saldhigga isku haynta iyo ka wada qaadashada Soomaaliduna ay caan ku tahay. Waxaan jeclahay markan inaan soo dhoweeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalkan Ingiriiska ee diyaarisay xafladdan quruxda badan iyo guddigii ka shaqeeyey mahadcelin weyn oo loo samaynayo. Waxaana si gooniya ugu yeeri doonaa oon jeclahay inaan ila soo dhoweysaan mudane ku hadli doona magaca guddiga qabanqaabada. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdi Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa dhacay? Laguma aqoon sidan jaaliyadda UK. Waxaa lagu yaqiina xamaasad iyo khaylo inay ku soo gasho meesha, xafladduna ku dhammaato. Aad baa umahadsantiin. Intaa kadib, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiradda arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha, marka hore waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ballaaran kadib, anoo ku hadlayo magaciinna iyo magaca dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada magaalada London ee waddanka United Kingdom. Intaa kadib, shaki kama jiro xafladdan abaabulkeeda, ka shaqaynteeda, hirgelinteeda in lagu tacbaanay oo lagu daalay oo dad badani ay maskaxdooda iyo maankooda u shiileen, ay u soo jeedeen habeenno badan. Maxaa yeelay waxaa imaanayay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaatay hooyooyin, waxaa ka qayb qaatay dhallinyaro, waxaa ka qayb qaatay odayaal, waxaa ka qayb qaatay qaybaha bulshada oo aan u kala harin oo u istaagay oo u taagnaa muddo aanan yarayn. Maalintii la sheegay ee la yidhi madaxweynuhu wuxuu soo gaarayaa magaalada London, ilaa hadda ayay u taagnaayeen, ilaa haddana way taagan yihiin. Waadna arkaysaan sida ay shaqada waayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhallinyarada la dagaalanka qabiilka oo xafladdan qayb weyn ka qaatay. Intaa kadib, walaalayaal, wakhti badan ma jiro, ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wafdigiisaba ku soo dhowaada magaalada London. Waxaan qiyaasayaa jaaliyadda UK inay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu badan ee dibadda joogto. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo magaciina ku hadlayo, inaan diyaar u nahay inaan hiil iyo hooba la garab istaagno dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka. Intaas ayaan kusoo koobaya walaalayaal. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan rabaa idin intaad istaagtaan inay ila soo dhowaysaan madaxweynaha iyo wafdigiina. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aada umahadsantihiin. Aada umahadsantihiin. Xamaasadda iyo soo dhoweynta waxa aan leeyahay aada umahadsantihiin. Dabcan waxaad daawanaysaan xafladda soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Iyo mas-uuliyiinta sarsare ee la socda ay soo dhoweynayaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Xafladdani waxa ay si toosa kaga socotaa inta badan tiifiyada Soomaalida ee ku hadla afka Soomaalida. Dabcan waxaa weli aynu joognaa bartamaha magaalada London oo barnaamijku ka socdo. Waxaan jeclahay markaana, anigoo sii wadaya barnaamijka sidii loogu talagalay iyo soo dhoweynta ay qabanqaabiyeen guddiga loo xil saaray ee dowladdu ay iyadu u garatay inay maamulaan barnaamijkan noocaan ah oo noqonaysa markii ugu horreysay aan iraahdo ee dowladda Soomaaliya iyadu ay soo xusho guddiga soo dhoweynaya madaxda dowladda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska imaanaya. Waxaan u yeerayaa qaybtii siyaasadda. Dabcan siyaasaddu taariikh dheer bay leedahay. Dadka Soomaaliduna siyaasadda way ku wanaagsan yihiin oo ay jecel yihiin, laakiin kama mara dhaliyaan. Waxaan jeclahay inaan u yeero oon ila soo dhoweysaan Mudane Cusmaan Jaamac Kalun.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya kulligiin. Waxaa caawa runtii waayaha aad waayaha ma farxin, laakiin caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waayo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo prime ministerka iyo waxay ku hadlayeen iyo waxa adduunku maanta reactionku ka bixiyey iyo sida Soomaalidu tahay, waxaan arkay Soomaalidii xanuunsanaysay ee kala shakiday ee baaba'day oo mar keliya dib u soo noolaanaysa. Marka runtii waa aniyo odayga ragga halkaa, ninka halkaa fadhiya ee leegadii ahaa ayaa wax badan baan ognahay oo taariikha. Runtii waxaan soo marray iyadoo dee dalka isticmaar haysto, iyadoo isticmaarkii inta laysugu tegey inta isku keen dileen dagaalkii labaad is cuneen, oo haddana markaa la yidhi war aan iska sii dayno kuwan, iyadoo layna googooye dalkeenna oo kun isticmaalina qaybsadeen, oo haddana markii dambe dee waayo caawa kuwiina qaybqaybiyeen caawa la joognaa oo baasaboor ka qaadanay, oo kuwii is cuni jiray Jarmal iyo Faransiis ayaa caawa xadkii iska dhex qaaday oo isbaabi'iyey oo maxaa leeyahay oo walaalaalo aanad garanayn ma Jarmal baa joogta mise France mise Italy mise caynkaa. Marka adduunku waxa uu soo maray, sheerkeenna waynu qaadanay, dhibaatooyinka waynu qaadanay. Waxaan isleeyahay waxaa bilaabmaya noloshii dhabta ahayd iyo wanaaggii. Afrikana waa ugu horeynaynaa Afrika. Caawa dawladdii u horreysay ee inoo dhalatay waxaa baarlamaanku ahaa 123. Saddexda nin baa haystay first degree, inta kale waxay dukaanle iyo odayaal iyo waxaan ninaan magaciisaba qorin ba ayaa baarlamaanka inoogu jiri jiray. Maanta wada muxuu aha PhD iyo doctor iyo macnihii cilmiga maanta yaalla. Waxaa ka sii daran dadkeena dibadda markay Yurub isbaabi'isay, dhaasbarihii Maraykan qabtay iyo Canada dhulkaas ayaa dib ugu soo noqoo dhisay. Maanta intaynu cilmi hayno dee lama hayn waktigii muxua dowladdii siviilanka tii militariga ahayd, annagoo yaryar oo 30 jira ah oo ka soo noqonnay markaa Ruush oo waxay dowladda aan garanayn ayaa la wasiir baa ti, wasiir baa ti, wasiir baa ti, wax aanu garanaynaaba ma jirin. Marka runtii waa annagii wax baabi'inay ee jiidhnay ee meel walba jiidhnay. Waayo dad xun ma jirin, madax xun baa jirta. Caawa Arab Springkeennii, Arab soo Masaaridii iyo Carabtii intaaba kici maayaan. Innagaa ka horreynay, waana ka sii horreynaynaa. Waayo waxaa ii muuqda Soomaaliya oo Afrika ugu horreysa oo caawa raggaa ay hoggaaminayaan. Marka raja ay gashay, recovery baa socda deg deg, innagana wax ka dhisi doona dalka. Madaxweynaha maantana waa sheekaysano, waxaan u jeeday inuu aad u fahmayo waxa socda oo dhan iyo awoodaan leenahay wax oo dhan, amba lacag ha noqoto, amba cilmi ha noqoto, amba waayaranimo ha noqotee, inaynu geynayno meeshii oo caawa aynu inagu caawin doonno. Ta kale, gobolka Afrika, geeska Afrika, caawa raggii ila kayrka ahaa, ninka Xalan la yidhaha wuxuu ku dhintay meel Tog Wajaale la yidhaha oo calankii soo booday caga oo macnihi waxa weeye isagoo daafacaya Hargeysa ayuu halkaa ku dhintay. Marka boqolaal Hargeysa iyo Berberiyo ku dhintay Kismaayo ayaa isagoo iyagoo daafacaya halkaa ku dhintay. Caawa dagaal dambaynu gelayno oo la gelayno Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ma jirto. Xadkana waxaanu iska qaadaynaa xadka dhexdeennaa, xadkii isticmaarka waynu qaadaynaa. Waxa weeye free movement ayaan waxa uu noo sheegay, uu sheegi doonaa inuu nabad kula dhaqmaayo jaarka oo dhan, xadkana waa la qaadi doonaa. Markaasaa xeeb baa Ilaahayna dhigay, galabkii baan u dhaxaynaa iyo Afrika oo dhan kuwa ugu taajirsan ee ugu cilmi badan ayaynu noqonaynaa, isku xidha adduunkaba ayaa Soomaaliya noqonaysa oo run oo runa. Marka waa wakti bayaan layma siin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanan ku faraxsanahay sida ay maanta wuxuu wadaan, waayo annagu ku fashalay baanu ahayn. Marka waxaanu diyaar u inaynu dhahno halkaa ka baydh, annagaa ku jabnay, halkaa miiraa ku aasan, war ka baydha ta kursi daba ma rabna, laakiin waxa weeye wixii qaladaadaanu sheegayna aniyo odaygaa iyo aanu soo marray si aan loogu noqon wixii dhacay. Waa mahadsantihiin.
Mudane Cusmaan Jaamac Kaluun waxa uu ka mid ahaa oo mas-uuliyo waaweyn mas-uuliyiin ka soo qabtay dowladihii hore ee la soo gudbay, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida kuwa ugu caansan. Dabcan ereyada uu ku dhawaaqay waxa ay ku tusayaan xuduudda la qaaday ama la rabo in la qaado, in la dhammeeyo dhibaatadii 20kii sano inta ka badnayd Soomaalida ku habsatay. Waxaan jeclahay inaan u yeero oo aad ila soo dhoweysaan, mar haddii xagga raggu inta badan ay hadleen, hooyadii maxaa reebay? Waxaan jeclahay inaan u yeero ila soo dhoweysaan marwo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee la shaqeeya ururada bulshada ee Soomaalida degan dalkan Ingiriiska, wax badan u taray. Fadlan ila soo dhoweeya Marwo Waris Cabdi Iska Toos.
Aad baa umahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, mudane iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh ee aada u qurux badan ee madashan quruxda badan la isugu yimid ee reer UK. Anigoo ku hadlaya haddaan idhaaho afka bulshada, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan salaan qiimo leh, salaan kashiya laaba ku soo dhowaynayaa madaxweynaheenna mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, marwadiisa qiimaha leh Marwadiisa qiimaha leh, Marwo Qamar. Maanta waa maamadii Soomaalida, saa u ogtiinba. Waxaa kaloon salaan qiimo la siinayaa kuna soo dhowaynayaa wasiirkeenna arrimaha dibadda, isla markaana ah ra-iisul wasaare ku-xigeen, Marwo Foosiya Yuusuf. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa Faarax oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyadeenna. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ku soo dhawaa, idinka sii jeedaa raalliga ahaada. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan, weji furan iyo gacmo furan UK. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad uga hadlayaa oo aan jeclahay inaad idinkuna kollay wayla ogtiina madaxweynaheenna aan u sheegno qaxootinimo dhibaatada ay leedahay, haween iyo carruur dhibaatada ay soo gaadhsiisay. Waynu qaxooti baynu ahayn, Ingiriisku wuu ina soo dhoweeyo. Horta kollay dee Ilaahay baa mahadda leh, laakiin waynu u mahadnaqaynaa innakoo kabna lulayna kabna laalaadinayna, innakoo kabna lulayna kabna laalaadinayna, raggeennina ina soo eryadeen baynu soo gallay dhul shisheeye. Ingiriisku inama xumaynin, way ina soo dhoweeyeen, guryay ina dejiyeen, way ina dhaqeen, laakiin waxbaa inaga maqnaa. Maxaa inaga maqnaa? Dowladnima inaga maqnayd. Waxa inaga maqnaa calan baa inaga maqnaa. Waxa inaga maqnaa dhulka aynu joogno safaaradaynu ku hiranno oynu danaheenna u sheeganna inaga maqnayd. Waxaan filayaa inay maanta dowladda timid ay intaba inoo hirgelin doonto oo ay noqon doonto dowladdii safaarad adag oo ummadda halkaa fadhidiya inta ka maqanba howlahooda u hirgelisa oo ogaata inuu Ilaahay keeno. Waxa kale oon sheegayaa, anigu 2001-dii baan bilaabay Soomaali inay isu timaado. Magac baan sameeyey markaan arkay inay Soomaali kala fog tahay, markaan arkay dariiqadii London in laysku salaamayn, baan fakiray keligay. Waxaan sameeyey magac la yidhaha Mideeye. Mideeye Ilaahay wuu ii hirgeliyey. Inta aan isu soo dhoweyn karana waan isu soo dhoweeyey. Maxaan ka doonaynaa markaa madaxweynaheenna maanta? Mideeya inuu noqdo oo kelmaddii uu yidhi dowladdaydu way ku shaqaynaysaa nabadgelyo iyo midnimo. Tii baanu Xasanow kaa sugaynaa, Ilaahayna ha kula qabto. Haddaanu UK nahayna waa ku garab taagannahay. Sidaa wejiga faraxda le aad nooga aragti baanu kuugu faraxsannahay oonu dowladnimo u bugnaa. Waxaan kaa baryaynaa kii ku raaga meesha ee wax qabta ee dumarkiiyo haweenka wax u qabta Allah inuu kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay Marwo Waris. Waxaana sidaan sheegay ay ka mid ahayd haweenka Soomaaliyeed ee u haytay inay u shaqeeyaan bulshada Soomaalida, waxaana ka mid tahay ururada bulshada ee u adeega dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Waxaa mar kale aan daawanaysaan xafladda soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo marwada madaxweynaha Marwo Qamar Cali Cumar. Sidoo kale waxaa barnaamij dhammaan madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo guddiga la socda, mas-uuliyiinta sarsare ee dalkan Ingiriiska ku jooga booqashada. Xafladdanna waxaa jooga dad Soomaaliya oo aada u fara badan.
Oo dabcan aan nambarkooda la qiyaasi karin, laakiin hoolkan aanu joogno oo tirada ku qoran ee kuraasta ay dhan tahay 2160 ayaa weli inta uu buuxsamay, qaar kalena ay taagan yihiin. Waxaa dhammaantood ay soo dhoweynayaan madaxda dowladda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay sida ka timid guddiga qabanqaabada, waqtiga oo inta badan lumay, dad badan ayaa ku qornaa in ay halkan ka soo jeediyaan hadallo loogu talagalay, waxaana ay u kala baxeen haweenka xagga suugaanta oo ay ka mid ahaayeen hooyooyinka qaranka, gabdhaha xafladdii taageerada dowladda sameeyey. Waxaa laga cudur daaranayaa, guddigu ka cudur daaranayaa inaad raalli ka noqotaan haddii la soo qaadi waayo magacyadii halkan lagu daray oo aad loo soo gaabinayo. Waxaan markana aan iyadoo gabagaba ku dhow aan jeclahay inaan soo dhoweeyo, inaad ila soo dhoweysaan xagga suugaanta heesihii loogu talagalay iyo fanka. Fanaaniin fara badan ayaa jooga oon jeclahay inay guddigood halkan soo wada istaagaan. Heesta aan u yeerayana waxa weeye heesta loo qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku luqayso, samaysayna midhaha iyo muusigaba, hees la yidhaahdo Madaxweyne. Fadlan ila soo dhoweeya, waa Hibaaq Cabdulaahi. Fanaaniinta halkan joogta kulligood waxa ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha qaab diiran iyo heesay ugu talagaleen, laakiin heestan ayaan soo qaadanaynaa. Waan jeclahay inaad dabcan sacabka iyo soo dhoweynta ugu tala gashaan.
Halo, halo. Dadweynew, marka hore salaan. Marka xiga waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradda, marwada madaxweynaha. Dabcan waa salaamayaa. Salaan kadib, mudane madaxweyne, soo dhawow, waa lagu sugaayo oon ku saadaalinayna. Mudane madaxweyne, soo dhawow, waa lagu sugayo oon ku saadaalinayna. Waxaan kuu sidaa sugaan culays badan oo duco lagu saleeya, sacabada ku qabo. Xilkaad garabka saartay ha saacida Ilaahay, aqoonsigii guusha soo siyaadana ha saldhigata weligeed. Soco, waxaan kugu sagootiye same iyo guul. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne daacado dadka uu u baahnaa, dalka uu sugayo, intana la dariso daadaheeya noqo. Madaxweyne daacado dadka uu u baahnaa, dalka uu sugayo, intana la dariso daadaheeya noqo. Shacabkiyo dadweynuhu kay ku tiirsadaano, samir iyo dulqaadno, daadaheeya noqo, daadaheeya noqo, daadaheeya noqo, daadaheeya noqo. Shacabkiyo dadweynuhu kay ku tiirsadaano, samir iyo dulqaadno, daadaheeya noqo, daadaheeya noqo, daadaheeya Jiro. Gudubnay, gudubnay, kumeel gaarka gudubnay. Dowladda dayaweeleban uu doorane xilka daadahe uu doorane xilka daadahe. Gudubnay, gudubnay, kumeel gaarka gudubnay. Dowladda maho dayaweeleban uu doorane xilka daadahe uu doorane xilka daadahe. Duhur iyo habeenkuna dhiiga daadanayo kuwii noo darnaan jiray dulligiyo qabiilkii kii dabiiba noqo. Duhur iyo habeenkuna dhiiga daadanayo kuwii noo darnaan jiray dulligiyo qabiilkii kii dabiiba noqo. Dalkayaga dhammaantii gobol iyo degmaba shimbir duulayo ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo. Dalkayaga dhammaantii gobol iyo degmaba shimbir duulayo ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo. Waxanaga dardaarana daarana cidda duubka saartay waa dacala weye haku noqon duruub culus, duruub culus, haku noqon duruub culus. Waxanaga dardaarana daarana cidda duubka saartay waa dacala weye haku noqon duruub culus, duruub culus, haku noqon duruub culus. Gudubnay, gudubnay, kumeel gaarkan gudubnay. Dowladda maho dayaweeleban uu doorane xilka daadahe uu doorane xilka daadahe. Gudubnay, gudubnay, kumeel gaarkan gudubnay. Dowladda maho dayaweeleban uu doorane xilka daadahe uu doorane xilka daadahe.
Thank you.
Hibaaq Cabdulaahi waxa ay la shaqaysaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waa fanaanad qaran. Sidoo kale waxaa halkan jooga fanaaniintii qaranka oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Gaadaco. Sidoo kale waxaa jooga Faysal Yare iyo Cabdo Wararam. Waxaan u malaynayaa inaad heesaha iyo sugaanta jeceshihiin, laakiin wakhtigoo aada u yar ayaa waxa ay guddigu leeyihiin waxaan u baahannahay sida jadwalkuu socdo inaan soo gaabinno iyadoo waqti badan uu naga tegay. Waxaan raalli gelinaynaa mar kale anoo ku hadlaya magaca guddiga, sida la ii sheegay dad badan oo halkan ku qornaa oo lahaa inay halkan ereyo ka yidhaahdaan wakhtigoon saamaxayn awgood ku dhowaad lix qof ayaa dib loo dhigay. Barnaamijkan dabcan waa soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda iyo marwada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwa Qamar Cali. Waxaan sidoo kale iga xasuusina halkan waxaa jooga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan safiirka dowladdan Ingiriiska ee dalkan aynu joogno u fadhiya Soomaaliya, Mark Bowdle. Mark waxa uu ka mid ahaa dadkii sida aadka u soo dhoweeyey isaga iyo Dhuub oo habeenkii aynu joognay Royal Suite oo ku taalla Heathrow Airport oo uu soo dhoweeyey. Sidoo kale soo dhoweyntuna uu ka qayb qaatay ergey ka socday aqalka boqortooyada dalkan Ingiriiska. Waxay ahayd soo dhoweyn cajiib leh oo aad iyo aad u heersaraysay xagga amniga iyo quruxda loo soo dhoweeyey. Waxaan jeclahay inaynu dhegaysanno khudbadda iyo hadallada iyo fariinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaan jeclahay inuu halkan ku soo dhoweeyo oo aan u yeero Xildhibaan Shuuriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin farxadda caawa halkan ka muuqata ee taariikhiga ah oo aan la iloobi karin. Haddii maanta caawa jaaliyaddii UK iyo madaxweynihii federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay sor joogaan, runtii waa arrin taariikhi ah. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa halkan inaan salaan hambalyaha idinka soo gudbiyo oo ay soo fareen dhammaan xildhibaano fara badan inay caawa halkan TV-ga idinla qaybsan hayaan. Waxaan filayaa anigu warkayga ma badinhayi. Waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo madaxweynaha ood sugayseen khudbaddiisa ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo dhawaado microfonka. Falyatafadal.
Bismi illaah. Ii fariista, ii fariista. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK degan, gaar ahaan magaalada London. Waan idin mahad celinayaa soo dhoweynta Qalbiga furan, Soomaalinimadu ay ku jirto iyo walaalnimada, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Intaas kadib, inta aanan kelmadahayga gelin, waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo tacsiyad aan u dirayno Suldaan Cabdi Cali Sonkor oo ka tirsanaa odayaasha iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee muddadii dambena ka shaqaynaya howlaha nabadaynta, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi laguna aasay magaalada Kismaayo. Dhammaanteen inaan u ducayno in Ilaahay samiri iimaan ummadda Soomaaliyeed ka siiyo iyo qoyskiisii intaba. Suldaanku odayaashuu ka mid ahaa, waayahan dambena wuu xanuunsanaa, laakiin dadkii dowladda wax ka soo dhisay oo maxaanku idhahdaaye nabadayntii Soomaaliya ku jira ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariisto. Intaas kadib walaalayaal, sidaa horey loo yidhi, caawo waa cawo aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad aanan idinku mahad celinayaa. Saaxiibo badan oo aanan muddo dheer arag ayaa halkan iiga muuqda wejiyadooda. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale aan arko dadka qaarkiis. Dadka qaarkiis 22kii sano ee lasoo dhaafay maan arag, berigii sidii loo kala cararay. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan wejiyadooda mar kale arko. Dhammaantiinna waa ku faraxsanahay inaan idin soo hor istaaga caawo. Haddee Soomaaliya dalkeennii war idinkuma seegana, xogogaal rasmi ahna waa u tihiin waddadii dheereed ee aan soo marnay, oo runtii alxamdulilaah maanta aan meesha aan ka joogno. Waa lasoo dhibtooday, waa lasoo daalay, safar dheerna waa lasoo galay, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo meesha maanta aan taagannahay meeshii saxa ahayd kuwa u dhaqaaqa in Ilaahay naga dhigo. Waxaan ka ducaysanaynaa oo caado noo ahaan jirtay sannada kadibba intaan soo soconno, sannada kadibba intaan soo soconno inaan dib ugu soo laabanno isgoyskii aan sannado ka hor ka dhaqaaqna, haddana inaan ku soo noqonno. 2000aan dhaqaaqnay oo markii ugu horraysay oo dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo isu yimiday ay samaystaan ahayday. 2 sano mandayda ayay dowladdaas lahayd. 2 sano kadib waa soo noqonnay meeshii aan ka dhaqaaqnay. Odayaasha dhaqanka ha loo yeero, bal maxaanku idhahdaa aan ka codsanay in mar kale bal markaan baarlamaan ay noo sameeyaan. Embagathi aan 2 sano fadhinay, meeshii aan ka dhaqaaqnay. Haddana markaan isgoyska aan ku soo noqonnay, wuxuu in soo noqoshadii hore uga fiicnaa waxay ahayd Soomaaliya dhexdeeda. Soomaaliya dhexdeedaan isugu nimiday, meeshaa lagu tashaday. Bal markaan muxuu ahay waa kama dambayse, bal aan mar kale haddana odayaasha ka codsanno inay bilow baraka noo bilaabaan. Sidaasay ahayd. Sanadkii 2012 runtii san oo taariikhi ah oo aad iyo aad maxaanku idhahday u dhib badan, dhinaca kalena u wanaagsan uu ahaa. Waddadii ama barnaamijkii road mapka aad garanayseen, juhdi badan iyo dadaal badan oo rag bixiyey ayay ahaayeen, mana sahlanayn. Duruufihii markaas jiray aad iyo aad uma saamaxaynin, wax badan oo fiicnaan lahaay oon jeclayn in la qabto, laakiin dadka Soomaaliyeed bisaylka ay gaareen waxay ku gaareen inaan ka nimaado mawaaqiftii hore ahayday. Wax walbo wanaagsan inaan helno iyo inaanan waxba helin wax u dhexeeya ma jiraan. Wax u dhexeeyaa jiraa la yidhi markaan, oo ah war wixii maahmaadii ahayday, ma tabaraan guurnaa mase taako? Taako maba hurnee, ma hubnee aan tabar. Marka barnaamijkii 12kii road mapki sanadkii muxuu ahay 2012 ee road mapka wuxuu ahaa tabar ha la guuro, taako maba hubnee. Yacni wixii wax ugu wanaagsanaay ma aynaan haysan, wixii wax ugu wanaagsanaa duruufihii markaas jiray ma noo saamaxaynin. Marka wixii suurtagal ah aan qaadanno ayaa lagu ballamay. Meeshaas waxaa ka soo baxay, inkastoo caqabado badan iyo culaysyo badan ay jireen, haddana isfaham guud oo la isfahmay oo ah war aan hore u soconno, waxaan maanta haysannana aan qaadanno, aan maxaanku idhaahdaay xambaaranno, wixii noo dhimanna aan hore usii soconno, aan ku darsanno, oo ahayday talo iyo fikir inta badan sannadihii badnaayena soo dhaafay aan la qabi jirin. Dastuurku aan dhammaystirnayn oo qabyo ah ayaa la oggolaaday. Wax lagama bedeli karaa la yidhi. Weliba dadku ayagoo jeclaayeen meeshaa la jooga in wax looga bedelo, dadka qaar waxay qabaan wax lagama bedeli karaa miyaha, ma yeelayn inay yidhahdeen. Haddana dadaa yidhaahye maya, Wax lagama bedeli karo, soo ma aha? Okay, waxaanay nala tahay wixii in laga bedelo ama lagu daro ay ahayde, baarlamaanka Soomaaliyeed aan u dayno, aanan hore u soconno. Talo oo runtii xikmad ku salaysan ay ahayday, horeyaa loo socday. Meeshaasaa marka dhaqaaqii ugu horreeyey yaa laga bilaabay. Intii ka dambaysayna waad garanaysaan wixii dhacay oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliyeed duruufahaas ku yimiday ee dadaalkii ugu badnaa, kalfadhigiisii koowaad 46 kulan, shir ama fadhi oo looga hadlaya qadaayaad muhiim ah oo dowlad dhisidda bilowga ah aasaas u ah ayaa baarlamaanka u sameeyey. Isaga ayaa horta iska bilaabay shaqadii inuu institution dowladeed oo shaqeeya inuu noqdo. Xeer hoosaadkiisii samaystay, istiraatiijiyadii baarlamaanka uu ku shaqayn lahaayuu sameeyey, guddiyadii baarlamaanka oo kala duwanaayo oo oversight-ka xukuumadda la xisaabtami lahaayoo mid walba wasaaraduhu shaqada ay qabanayaan u xil saarnaayuu sameeyey. Intaas wuxuu ku dhinac waday xukuumadda howlihii mar walba ay soo gudbinaysay in uu ayadana inta ka doodo ou mowqif ka qaato. Haddii ay tahay ansixintii prime ministerka, xukuumaddii iyo barnaamijkeedii, maxaan ku radaa, budget markii ugu horreysay oo budget rasmi ah la sameeyo oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, ka doodistiisii iyo ansixintiisii, intaa waa socday. Wixii markaa aan qabsoomi karin dastuurkuna uu qorayey inuu mowqif ka gaaro, leanna waxyaabo badanoo dastuurku qorayaa jira oo ay ahayd si deg dega in loo qabto, laakiin haddana deg deg in loo qabto aanay suurtagal ahayn oo u baahnaa shaqo yar in lasoo qabto. Marka baarlamaanku si sharciga waafaqsan ayuu waxyaabahaasoo dhanna dib ugu dhigay. Soomaalidu waxay ku maahdaa geedkii rooroor lagu koro roorooraa looga soo degaa. Si aanay saas u dhicin, si aanay roorroorkaas u dhicin, baarlamaanku inta fadhiistay oo dooday ayuu muxuu ahay dib u dhigay oo maalmo ku daray iyo bilo waqtiga loo baahnaa. Sidaas ayaa kalfadhigii koowaad oo baarlamaanku kusoo gabagaboobay. Dadka Soomaaliyeed dad badanoo marka waxaa jira duruufihii 22-ka sano aan ku sugnayn awgood aan dhihi karo waxay jecel yihiin ama ay ku raaxaystaan inay arkaan iyadoo la ishaysto, faraqa la isu dhegan yahay, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ishaysto, baarlamaan iyo guddoomiyihiisa ishaysto, baarlamaan iyo madaxweyne ishaysto. Aad iyo aad wixii ugu horreeyo annagu markaan meel nimida intaan fadhiisan aan ka ballannay ayay ka mid ahayd. Taas macnaheeda ma aha kumaynaanan ballamin shaqada dowladdu sida ay tahay ha laga leexiyo ama aan muxuu ahay wax intaa isla qurquruxsan wax meelsan, laakiin dulqaad inaan samayno, tolerance. Wixii aan maanta noo qabsoomi karin inaan isla garanno maanta inaan noo qabsoomi karin, laakiin berri inay noo qabsoomaan oo aan hore u soconno inaan waxayno. Taas marka waxaa ka dhalatay kooxdii ama dadkii jeclaa mar walba in uun faraqa la isaas in waaba la isku milmay oo guddoomiyihii iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii lamaba kala garanayo oo waa la isku dhammaaday. Waxaan rabaa hortiina inaan ka sheego guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo prime ministerkaba iyo aniga saaxiib baan nahay, laakiin wax maslaxad gaara iyo business iyo wax kale oon saaxiibba ku nahay ma jirto. Danta Soomaaliyeed inaan dhinac u wada riixnaan saaxiibba ku nahay. Maalintii midkeen ou ay muuqatay inuu danta Soomaalida dhinac u riixayninna, ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaa odagii Xasan Sheikh ahaa dantii Soomaaliyeed ma wada hanalala ogaado inay dhahaan. Ilaahay idankiis ma rajaynayno marka taas inay dhacdo. Maanta waxaan joognaa waqti 12 sano oo xukuumado kumeel gaara kadib dowlad aan kumeel gaar ahayn ayaa noo taalo. Laakiin runta markaan idiin sheego, shaqo kasta oo dowladdaana ay qabanaysahay waa shaqadii kumeel gaarka ahayd waay. Yacni wax badan nooma soo qabsoomin horay, short cutna ma laha, meel yaroo looga gooye ma laha, waddo dheeroo in la mara ay tahay waay. Waa dhib badan tahay, waa magaciisa, laakiin waa in la maraa.
Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo dadka Soomaaliyeed tusin karta wax la taaban karo inaan la nimaado waaye muxuu ahaayey ballanta. 22 sano kadib waxaan ka soo quusannay oo aanan maxaanku idhahdaa ku faraxsanayn, aan rajo badan aanay naga haynin in la heli karo dowladnimo dadka qaar u roon, dadka qaarna aan u roonayn. Marka waxaan isku heshiinay waxay tahay macal baarlamaankeenna inaan jirino dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaanba u roon. Dowlad reer hebel u roon waa la soo waayey, dowlad koox hebel u roon waa la soo waayey. Marka wakhti inaanu naga dhumina markaan aan juhdigeenna iyo xooggeenna gelinno dowlad dadka Soomaaliyeed oo dhan u roon inaan jirino, waanan helaynaa haddii Alla yidhaha Ilaahay idankiisa. Intaas kadib markaan nimiday waxaa la yidhi war reer magaalo warqaduu ku yaal. Fikirka iyo ra'yiga aan qabno anigaa idiin og intaan dhahno yaanan madaxa intaan idin dhahno maalinna waa inta, maalinna waa inta aanan dhihin. Waxaan samaynay dukumenti la yidhaahdo aasaaska ama maxaanku idhahdaa gundhiga bilowga cusub ee Soomaaliya. Dukumentigaasi wuxuu ka koobmaa dood dheer iyo maxaanku idhahdaa daraaso badan iyo wadatashi badan kabacdi mushkiladaha Soomaaliya ay qabtahay haddii hala liisgareeyo la yidhaahdo lama soo koobi karo, lamana dhammayn karo, aad iyo aad ayay u badan yihiin. War kuwee daran muxuu ahay sheekadii ahayday fallaarta isha ku taalla iyo midda salka ku taalla teen kaa gooyaa, bal aan fariiste muxuu ahaay midda salka, yani xikaayadaas waa xikmad yani weyn. Waxaan ka fiirnay marka qadaayaadka ama issueska ah fallaartii salka ku tiila oo inaan fadhiisanno noo oggolaanaya. Lixda tiir, siyaasadda ku salaysan lixda tiir ee dukumentigaas bilowga cusub oon u bixinay The Foundations of New Beginning afka qalaad lagu yiraahaan samaynay. Lixdaasi waxay xikmadda ay salka ku hayaan waxay tahay mashaakilaadkii markii la fiiriyey, qaarna waa marka aad xalliso mushkilad ayada kaa xallisantay, qaarna waxa waaye marka aad xalliso mushkilado badan oo kaloo daba yiilay kaa xallinaysaa. Marka waxaan door bidnay oon raadinay kuwa ayaga marka la xalliyo kuwo badan oo kale ay naga xallismayaan. Maalan amniga aan soo qaadnay, kow waxaan dhahnay mushkiladda asaasiga ee ugu weyn ee Soomaaliya maanta in wax laga bilaabo u baahan waa amniga. Amniga markii aan helno qofka Soomaaliga ahi caawa asigoo aan cabsanayn inuu sariirtiisa seexan karo, kadib wuxuu ka fikiraa maxaad cuntaa, xagga maa ka shaqaysaa, maxaa subaxdii xaggeed aada. Laakiin dee qofkii cawada hadduu cabsi ku seexdo oo cawada ku seexdo berri subaxii xaggeed u qaxdaa ama berri subaxii wadadeed martaa markaa suuqa u socoto tee ka leexataa, dee adduunyo wanaag ma jirto. Amnigu waa waxa keliya nolosha bini aadamka si dhaba u taabanayo. Ma aha nolosha bini aadamka adduunyo base, nolosha bini tii aakhirana wuu taabanayaa. Masaajidka ma aadi kartid, wakhtigaad doonto masaajidka ma ku soo daahi kartid, ma ictikaafi kartid, ma waxayn kartid. Masaajideenna magaaladeenna Muqdisho iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaallo markaad fiiriso duhurka iyo casirka waa camiran yihiin, waa buuxaan, meel aad uga dukatid salaada ma laha. Maqribka waa sii yaraanaya, dad yaroo jamaacada safka hore yaa ku dukanaya. In badanoo masaajidda ka mida cishaha lagumaba dukadaba, subaxna warkiisaba iska daaba, shaakadiisa maba jirtaba. Lianna qofkii wuu jecel yahay, niyaddiisii way joogtaa inuu cibaadaysto, masaajidka Ilaahay uu tago, u dhex fadhiisto uu rabaa. Laakiin macawistaa lagaa siibanaa, ma lagu dilaa, ma lagu waxaynaa, mushkilo yacni cabsi.
Yani waa amni la'aan waaye. Yani amni darrada maxaa keenay? Waa sheeko dheer oo ayadana u baahan, maxaan ku raxi, laakiin mushkiladeennu aasaasiga ah waa amni la'aan. Marka amni inaan helnaahay waxay ahayd kow. Waxaan dareennay amni haddii uun ilaa xaddi suurtagal ah la helo, wax badan oo kaloo nolosha fududayn lahay oo nolosha muxuu aha adduunyada iyo aakhiraba fududayn lahaa inay suurtagal yihiin. Amniga sidaasaan kow uga dhignay. Amniga marka waxaa jirta xikmad dhehaysa amniga haddii aanu lahayn sharci, rule of law, yani haddaanu ku salaysnayn sharci oo la yidhaahdo waxa waa amni keliya, waxa uu aasaas u yahay bilowga ama samaysanka dictatoriyadda. Amnigoo meel uga dhacay, qoorta ha laga gooyo, waa hadlay ha la xiro, idaacaddaana saanay tiri, albaabada ha laysu saaro, wax walba loo daba maro muxuu amnigii. Waxaa la yidhaha waa aasaaska dictatoriyadda. Marka aanu sharciga, markii aad sharciga keliya aad hayso oo inta yaallo laakiin amnigii aanu jirinna, de waa aasaaskii iyo bilowga fawdada iyo anarkiga iyo muxuu ahay meesha ka bila. Marka labadu kalama socon karaan, waa inay socdaan. Waxaan dhahnay marka qodobka lagu xijinaya amniga ku lifaaqan aan ka hari karin waxa waaye muxuu ahaay sharciga iyo nidaamka iyo garsoorka iyo cadaaladda ummadda u dhexaysa in la hela. Aad baan gabadhaydii caawa halkaan timiday waxa ay meerinaysay inay cadaaladdu ka mid ahayd oo ay madaxweynaha u meerinaysay, aad iyo aad ayay muxuu ahay noo sii dhiiri gelinaysaa. Jihadii ama directionkii sax ahayd inaan u soconnona way noo muujinaysaa. Marka waxaan dhahay dib u eegista garsoorka ha laga dhigo qodobka labaad oo muhiimka ah. Waad maqasheen Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay waxaa la mariyey riinjiyo aan qurux badnayn, waxaa la raaciyey sifooyin aan qurux badnayn. Soomaaliya waa dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Soomaaliya waa dalka burcadbadeedda biyihiisa aan la mari karin. Soomaaliya waa dal kale xerada qaxootiga adduunka ugu weyn. Soomaaliya waa dadka muxuu ahay argagixisada dhoofiye oo adduunyadoo dhammi ay ka baqayso. London markii Olympic Gameska la dhigayay maxaa ka socday? War naga ilaaliya, muxuu ahay, waxaa laga yaabaa inay meeshii inay ka yimaadaan. Soomaaliya yacni iyo intaasi in lamada. Dabcan dadkeenna iyo dalkeennuba ma mudna muxuu ahay waxyaabahaas, wax badan oo ka mid ana sax ma ahan. Yacni waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan marka Transparency International ay tiraahdo. Dadaa argumentaa jiri karta ah, maxaa lagu saleeyey macaayirtii mitiradii lagu cabiray inaan musuq maasuq leenahay waa maxay? Ilaan institutionskii oo waxaa lagu cabirayaba ma qabno, maba yaalaan be. Annagu marka dee doodaas maxaan ku yidhahdaaye inaan galnaahi macno badan nooma samaynaynin. Waxaan dhahnay reasonska aan muujino, aan ka shaqayno dalkaani iyo ummaddaani dad hiddo iyo dhaqan ula musuq maasuqa inaanay ahayn oo tuugada iyo sida xunoo loo isticmaalo xafiiska dowladda iyo musuq maasuqu maaha lacagta oo laxado keliya, xafiiska dowladda iyo awoodda dowladda si xun loo isticmaalo lafsadeeda waxay ka mid tahay corruptionka. Marka qodobka saddexaad waxaan dhahnay dib u qaabaynta hay'adaha maamulka maaliyadda dowladda, public finance management ama public finance institutionska aan muxuu ahaa eegin dib loo. Saddexdaas haddii laysku daro ay meel fadhiistaan, waxaan islahaa armaa dowladnimo Soomaaliyeed bilowgeedii la hayaa oo waxa kale ay yihiin kusii duldhis. Waxaas lacagtii yaroo ummadda lahayd haddii la helo, siday intay ummadda u goyn karto, u gaari karto loogu qabto, amni ay muxuu ahay caawada ku seexata ay hesho, garsoor haddii maxaanku idhahdaa, ilaan bini aadan aan nahay, waa la macaamilayaa waana la isqabanayaa. Haddii la macaamilo oo la isqabto, meel la aado oo lagu kalsoon yahay oo aan aadaya garsoorka maxkamadda anoo ku kalsoon inaan cadaalad ka soo helayo, laakiin anoo og inaan cadaalad ka soo helayn, waxaa ka imaanaysa dee inaan marka idhaahdo meeshaan cadaalad ma taallo, qorigayga aa ka hay yaa arkay. Saddexdaasi waxay noqdeen muhiimadaha muhiimadahooda, yacni the priorities of the priorities inaan u qaadano oon dhahno ha la hormariyo. Meeshaasaan marka nidaamka ka wadnaa, dadaalka uga jirnaa. Dadka amnigu marka dowladdeenna maanta waad garanaysaan awood weyn oo ay haysato. Aniga iyo prime ministerka iyo speakerka iyo baarlamaankeenna Soomaaliyeed midnaba ma lihin taariikh ah inaan maleeshiyaad iyo ciidan iyo aan leenahay aan muxuu ahay Aan ku abaabulno amnigii aan ku qabanayna aan dhaanno. Marka halka waddo ee noo furan waxay tahay mujtamaca Soomaaliyeed inaan abaabulno oo aan annaga ayagoo gacmaha is haysanahay aan amnigii marka aan ka wada shaqayno. Tijaabadii ugu horreysay aan samaynay magaalada Muqdisho waad maqasheen, 60 checkpoint oo tiilay ooli jirteen inteeda badan in la qaado oo lagu guulaystay ayadoon qofna ku dhiman, qofna ku dhaawacmin. Ciidan la abaabulo dowladeed waa jiray, laakiin dadkay ahaayeen wixii sameeyey dadka Soomaaliyeed. Wiilashii intuu u tagay yidhi, "Haye bes, waa dhammaatay sheekadii, let's go home, aan soconno." Runtii way shaqaysay. Dowladda challenge-ga haysta waxay ahayd uun sidii aanay dib ugu soo noqon lahayn iyo wiilasha sidii loo maarayn lahaa iyo wax la mid ah. 22 sano kadib markii ugu horreysay magaalada Muqdisho waxaa laga aasaasayaa xeryo ay ciidamada amnigu leeyihiin. Askarigeenna amniga ka shaqeeyo qorigiisaa garabka ugu jira, subaxdii wuu soo shaqo tagaa, caawana qorigiisa asoo garabka ugu jiro gurigiisa u hoydaa. Ma kala taqaanid askarigan uniformka wata ee waddada marayo inuu askari dhaba yahay iyo inuu yahay, muxuu ahay, shabaabkii wax dilayay oo wax qarxinayay. Si loo kala saaro marka waxaan dhahnay askarta dowladda ee, muxuu ahay, shaqaysahay aan ka saarno waddooyinka, xeryaha loo sameeyo, xeryaha ha la geeyo, kuwooda shaqada ku qoran oo qoryasita ha soo baxaano, kii aan shaqo lahaynna qorigiisa meesha inta soo dhigto asoo gacmo raaraca ka soo baxo. Sidaas daraaddeed waddada qoriga taagan qori la yaqaano oo la og yahay oo shaqo u taagan ha noqdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanoon u sheegnay dadku guri walboo Soomaaliyeed average waxaa la yidhaha saddex qorayaa taalo. Guryaha qaaraan qoryo olin, laakiin midaa 10 taallaa. Marka average saddex qorayaa guriga Soomaaliga taallaa la yidhaha. Waxaan ka codsannay qoryaha guryaha ha lagu hayo, businesskaaga ama baqaarkaaga ama warshadaada ama ganacsigaaga ku dhaxayso, waddada ha keenin. Mar dambaan iman doonaa, guryahana ha laga soo bixiyo qoryaha aan dhahno, laakiin maanta waxaan rabnaa bal waddada horta aan ka qaadno qoran, aan ka leexino, guryaheenna aan ku haysanno, si oo maxaanku idhahdaa muwaadinku aanu qoray un waddada maraya iyo maxaanku idhahdaa askari iyo baabuur technicaha ordayo oo mar walba un emergency ku jira, si aan xoogaa looga arrintaasi runtii way shaqaynaysaa. Kadibna muxuu ahay barnaamij cusub oo muxuu ahay campaign ah oo dowladdu ay qaaday oo khaasatan amniga caasimadda lagu sugayaa socda. Xeryaha aan samaynay oo saddexda oo socota, shaqadooda way socotaa, hadday bilow tahay, iyo 1000 askari oo si yacni selective ah loo soo xulay oo criteria lagu soo xulay ay tahay physical fitnesskiisa, disciplinekiisa, balowd la'aantu ay ka mid tahay oo maxaanku idhahdaa 5 saac 5 saac barqadii mugga la gaaro inaanu dhimirka ka tegayn. Dadka UK degan ee muxuu ahay jaaliyadda khaasatan London, sida aad dagaalka ugu haysaan geedkana dhibay ee jaadka horta waa ku mahadsantihiin. Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo. Marka waa runtii arrin. Marka waxaan dhahnay bal kuwan eliitka la soo xulaya bal yaanay lahaanin kuwa maxaanku idhahdaye caday iyo cunto maahana wax kale aan afkooda gelin ha laga dhigo. 1000kaas askari iyo barnaamijkooda waxaan ugu talagalnay magaalada Muqdisho inay ka dhigaan meel booliiska caadiga ahi uu ku filan yahay, military iyo baabuur technica iyo iska dabadud badan looga maarmo. Mashruucaasi waa socdaa in 1000kaas askari la qalabeeyo, baabuur loo helo, isgaarsiin loo helo, hubka ku filan loo helo, dareyskooda saxa loo helo, la dejiyo meel, biilkooda rasmiga ah meel la saaro, degaankii xeradii loo habeeyo. Waa mashruuc runtii aada u weyn. Adduunyada haddaan aan mashruucaas u bandhignaahi waktiga aan rabna ma helayno lacagta. Haddii nala siiyo midaan u madax bannaan nahay oo annagu sidii aan doonno iyo meeshii noo daran aan ku aadsan karno ma noqonayso. Marka waxaan go'aansannay lacagtaasi lacag Soomaaliyeed ha noqoto.
Dowladdana waad garanaysaan lacag hadda khasnada uga buuxda oo meel u taalla inaanay jirin, xaalkeeda waad ogtihiin. Lacagtaas marka xaggee laga keenayaa? Lacagta oo lacagtaasi waa midda jeebadihiinna ku jirta waay. Khaasatan gabdhaha waxaan leeyahay, bal markaan hagbadda hal mar intaa loo soo leexiyo. Mar waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka haddii aan sidaa yeelno, fursadda inay wax noo qabsoomaana waa suurtagal. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaa. Annagu markaan dhaqaaqno inaan wax qabsanayno, xeryihii dayactiranay, ciidamadeenna meel geynay, amnigeenna ilaa xaddi aan waxaynay, aad iyo aad ayaan u hubnaa in maxaanku yidhahdaa garab istaagid dhaba iyo maxaanku yidhahdaa aan waxaynayno. Adduunyada waxaan baryahan markaan nimid ilaa hadda ku doodnaa, waxaan u baahannahay paradigm shift, yacni wuxuu siday hore ahaan jireen nama anfacdo. Wixii hore sidii hore wax la yeeli jiray haddii la yeelo, wixii hore aan ka heli jirin un baan ka helinaa, soo maha? Marka waxaan dhahnay markaan sidii hore si ka duwan waa inaan wax u samaynaa. Xiwaarkaas ama wadatashigaas, dialogaasa adduunyada baryahan dhan nagala dhexeeyey. Runtii responseska aan helaynaana waa very very positive, aad iyo aad ay positive u yihiin. Waxaan rabnaa marka waddadii hore iyo waddooyinkii hore aan ku lunnay inaan ka leexanno markaan haddii Alla yidhaahdo. Waddadaas waa la garanayaa, way falan tahay, haloosin waaye, in la qaadaahay way iska sahlan tahay, laakiin meesha ayna geynayso waa garanaynaa. Waxayna geynaysaa markaan rabnaa annagoo dhahayno iyo Jowharna geynaysaa. Marka inaan markaan aanan qaadin waddo cusub oo marka haddii aan rabna markana geyn karto inaan raadino waddadaas cusub. Qodaxay leedahay, kurtumay leedahay, maxaa mid oo liisha ah oo siman ma ahan, geeday leedahay, laakiin waxa aan rabnayna geynaysaa. Aan kurtumada kusii kukufno haddii aan doono, laakiin meeshii aan rabnayna geynaysaa. Marka waddadaas cusub inaan qaadno ayaan go'aansannay haddii aan la yidhaahdo. Annagu dowladda Soomaaliya oo 22 sano maqnayday, teeramka Xasan Sheekh la doortay oo 4ta sano ah, meeshii aan rabnay kuma gaarsiin karno, laakiin hal midaa muxuu ahay yaan go'aan naga ah haddii alla yidhaahdo. Nimaa waxaa la yidhi beer asoo falanayo ayaa waxaa u yimiday nin socda. Waa salaam, salaam calaykum, wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Wuxuu walaalow waa dhunsanahay, inaa i tilmaantidaan rabaa. Yaambadii oo dhigtay wuxuu yidhi, ma dhunsantaha, xaggee rabta? Meel hebel aan rabay. Haye, wuxuu yidhi, afarta jiha ma kala taqaanaa? Koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed ma kala taqaanaa? Mar wuxuu yidhi, maya, ma kala aqaano, haddii aan kala aqaano waaba ii sahlanaa lahayd meesha aan aado. Ninkii jawaab kuma celin, yaambadiisuu qaatay, falowgii u noqday. Ninkii cabbaar mugoo taagnaayo yidhi, warniyaha waa kula hadlaye, jawaabna ima siinin. Sida muxuu intuu dhigtay, warniyahow waxaan kuu sheegaa u dhahay, adiga mushkiladaada tilmaam ma xalliso, gacanta inta lagaa qabto meeshii in lagu geeyaa u baahan tahay. Anigana ma kuu awoodo intaas inaan yeelo. Nacam, safarkaagu intaasuu jiraa, meesha u socdaa, biyahana sii qaado, muxuu ahay, jidka sii mar. Muhiimaddeenna marka annaga muddadan kooban ee hadda xilkana loo dhiibay waxay tahay Soomaaliya inaan u jeedino dhinacii dowladnimadu ay ka jirta. Salka hadday ku ribato xataa marka dambe way gaaraysaa meeshii haddayba dhinacii ay u jeedo. Waxaan isku daynay marka inaan aqoonsanno waxa oo aasaaska ah, meesha inaan ka bilowno ay tahay. War dowladnimo xaggay naga jirtaa? Waxaan idiin sheegay waa waxaas: amnigay naga jirtaa, dhaqaalaha yarkaa kumiyaasha aan helno dhaqaalaysano oo meeshii saxdeed aan ku bixinay naga jirtaa, dadkeenna oo loo cadaalad falo oo kan dulmiga wadaahay joog la yidhaha gacanta laga qabto, kan laga gardaran yahay ee muxuu aha ciiloonna muxuu aha ciilka laga bixiyo. Meeshaas amay aasaaska iyo bilowgii tahaan ka bilownay, waanan ku soconnaa haddii aan la yidhahdo.
Soo hartay marka adduunyada iyo doorkeeda. Adduunyada 22 sano oo dalkeennu dowlad la'aan ahay, runtii waana la soo kaalmeeyey. Waad garanaysaan marar badan dadka Soomaaliyeed ayagoo baaba'ayo oo dhimanayo oo dhibaataysan ayaa adduunyadu ay u gurmatay, ay nolol siisay, ay badbaadisay, oo qaarkood ay ku dhinteen, loo dilay ayagoo qof Soomaaliya oo baahan biyo siinayaa la dilay. Waad garan kartaan wixii taariikhda yacni dhulkeenna ka dhacay. Marka sheekada iska gaaban oo ah adduunyadu dowladnimona lama rabta iyo adduunyadu wayna laalaabaysaa iyo kan iyo annagaa waa mas'uuliyaddeena ka cararayna, waay annagaa dowladnimada gacmaheenna isaga baabi'inay. Annaga oo keliya ayaana gacmaheena dowladnimada ku dhisi karno, ku soo celi karno. Yaanan blaming others. Hebelaa ii lahay, Caliyaa ii lahaa, Caashaa ii lahayd, waa qof mas'uuliyaddiisii ka cararay waay. Dalka annagaa iskale, annagoo naga burburay, annagaa qayb ku lahayn inaan burburino. Haddiiba ajnabi iyo dad cadow noo ah ay waxeeyeen, annagaa sabab u ah. Maxay ahayday? Masaari geed ma goysee geed kalaa ku gooya. Gaal hadduu Islaam wada nama soo galeen, soo ma ahayn Maymuun gabadhii? Yacni haddii aanan annagu fududayn, markaan annagu inta isdirirnay, isdilnay, iska daalnay oo qaarkeen cabsi gelinay oo ay cabsadeen jiritaankooda ay u cabsadeen, inta baxeen ay ajnabi doonteen. Ajnabigu waa dowlad dheh, waa Alqaacida dheh, waa calooshiisu shaqaysta dheh, waxaad doonta adi magac u bixi, laakiin waa ajnabi iyay keensadeen. Laakiin cause and effect, maxaa sababay in qofkan Soomaaliga uu cararo ajnabi doonto? Waa laga xoog badiyey, waa la ciilay, waa cabsaday. Xalka marka intuu jiraa inaan cabsida ka dayno, keenna wax isbidayo kan kale aanu cabsi gelin. Meesha xalku naga jiraa waa kaas. Laakiin inaan qasabno dadka oon qoryo u qaadano, oon qaar qaxinno, oon qaar handadno, oon qaar ciqaabno, oon waxaa imaanaysa oon waa tegayaa qofku muxuu ahaay si wuxuu samayn karuu samaynaya meeshuu ajnabiga. Yacni daraasad la sameeyey ayaa waxay tilmaamaysaa dhallinyaradu maxay Shabaab ugu biirtaa, asbaabta root causesku waa maxay Shabaab loogu biiro. Waa badan yihiin, liis dheer, laakiin saddexaa laga soo qaada dhahaa, saddexdaana ugu weyn muhiimsan. Mid waxa waaye 1990kii wiilkii iyo gabadhii 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano jiray, maanta meequu jiraa? 25, 27, 28 sano jiraa. Hopeless, school male, jaamacad male, shaqo male, tuuladii uu ku dhasho iska fadhiyaa. Waxaa tuuliskii nolosha ma haysto, yacni nolosha wixii fududayn lahaa ee uu isticmaali lahaa oo dhan gacantiisa kuma jiraan. Marka meeshaasuu iska fadhiyaa, waa loo yimid, ciddii fiirinaya ama u guursadaba xaasuu leeyahay, carruuraa u joogto, ilmihii waa baahan yihiin, caano ma haystaan, muxuu ahay, daawo ma haystaan, ma leh. Amaba maba guursan, hooyo aabbo waayeel ah u joogo, waa rafaadsan yihiin, wuxuu ku tari karana mala hooyadiisa aabbihii. So rajo xumo meeshaana gacanta looga haatiyey. Waxaa la yidhi bishii $50 diyaar ku ah, soo soco. Inta ugu badan, forceka ugu badanee dagaalamaahi Shabaab sababtay ugu biireen waa middaas. Mid kalaa soo haray, reer la yidhaahdo muxuu ahay, reer Qurac oo tabar yar oo tiro yar oo ka dhashay. Reer Qansax reer la yidhaaho xoog badan oo tiro badan oo qoryo badan ayaa inta u yimidaa jijibiyey tuuladiisii oo geeliina ka dhacay, bakaartiina ka faagtay, maxaanku yidhahdaa, gabdhihiina ka farxumey. Ciil asoo meeshii la fadhiyo ciiloonaa loo yimid. Waxaa la yidhi inaa aarsatid ma rabtaa? Haa, opportunityan ku haya, soo soco, qorgaan qaado, madaxa ka jibi, kii kula hadli kara ma lehe, or soco. Reasonkaasuu u galay. Markuu galo kabacdina meeluu kusoo noqdo ma garanayo. Qolkaan madaxa ka goy, kan muxuu ahay dil, kan cawo madow gurigiisa ugu gal, kan waa murtad waaye dhehe, muxuu ahay, gabadha xaaska ka wado, odagii sanka taagi jiray oo magaciisa gabadhiisa la weydiin maayo, murtad waaye, muxuu ahay, hortiisaa lagu mehrinaa, and so on. Waa gruubka saddexaad waaye, laakiin kuwii hore aan tiro ku dhammayn. Gruubka labaad waaye. Gruub saddexaadaa soo haray oo causka Shabaab iyo qadiyadda Shabaab mabda ahaan u aaminsan, interpretationka Islaamka, fasiraadda diinta Islaamka la siiyey ayaa laga dhaadhiciyaba adduunyadana muxuu ixda alxusniyeyn, Sharaf ku noolaaw, haddaad dhimatana muxuu ahay janno gal. Kelmad sax oo jirta waa, laakiin sida loo isticmaalay ay aad iyo aad u khaldan tahay. Adduunyadan haddaad joogtana karaamo iyo sharafaad ku noolaana iyo heybad, haddaad dhimatana nin jahaadayaad tahay, jannadaa gelaysaa. Waa gruubka dominantiga oo amniyaad ha loo bixiyo, amiira ha loo bixiyo, ama magacii doona ha loo bixiye, korka haysto. Dadkeennii saddexdaas reasona ugu waaweynaa la dhahay sababaha loogu biiro. Marka la dagaalan, askar u keenso, AMISOM u yeero, kuwo kala waco, drones ha lagu duqeeyo dhe. It doesn't ma ultimate solutionki ma noqonayso. Ultimate solutionka waxaa noqonaya root causeskaas in la address gareeyo. Kuwa shaqadoonkaa ee decent life u baahan in nolol loo abuuro, toolskii nolosha horta oo lagu noolaanayo in gacanta loo geliyo, kabacdina fursad ay ku shaqaystaan in la siiyo. Kan maxaanku yidhahday aarsiga iyo muxuu ahay revengiga u gala meesha in lala hadlo, la yidhaahdo nabadaa dhacday, waa la iscafiyey, lagaa aarsan maaye, soo noqee, nabad ku noolaaw. Halkan kale ee la madaxa la brain washing lagu sameynaya in aan u helno culimo u sheegto oo dhahdo sidaan ma aha fasirka saxda ee diinta, waa sidaan ee tusaalaysan u baahana dalkeenna. Waxaas waxaa kale maalan kuwa oo $50 meeshuu gala, waxaa la dhahay 22 sano kadib dhallinyarada carruurta iskuulka gaartay ee dalkeenna 25% ayaa iskuul aada, 75% waddaday ku cayaaraan, carradana ay ku beegaan. 25-ka iskuulka aadana waa kuwa idinku aad biishaan oo $10 bisha aakhirkeeda iska bixin kara. Marka imagine 75% dhallinyaradeenna oo mujtamaca intiisa badanna ah. Soomaalida waxaa la yidhaha dhallinyaray u badan tahay, 40 sano, 36 sano inta ka yaraa populationku u badan yahay. Intaasoo marka aan rajo lahayn oo aan toolskii, yani qaab xirfad uu ku shaqaysta aan lahayn, shaqadii aan lahayn, waxba aan baranin oon yani waa time bomb, bomb time garaysan waay oo qarxi doona. Bilowgiisina waan aragnay, waa burcadbadeedka iyo Shabaab. Jiilkii ugu horreeyey ee nolosha noocaas ee desperationka noocaas ku soo koray waa kuwa tuulada ayagoo jooga meeshaan haddaad markab soo qaado sida birri muxuu ahay baasada meelaad kala geysaba arki maysid la yiri. Iyo maxaanku idhahdaa, yani marka haddii aanan intervention dhaba aanan samaynin, trendigaasi wuu soconayaa. Berri waxa imaan doono ma garanayn. Maanta waa Shabaab iyo burcadbadeed, berri maxaa imaan doono ma garanayno. Wax ka sii dhabadan imaan. Sida keliya intervention aan kula samayn karno oon faragelin waxaas aan ku joojin karno, wax uga bedeli karnona, waa inaan leenahay dowlad shaqaynaysa inaan helno waay. Si kale oon ku celi karno ma laha. Kaalmo kale nama saacido, NGO nama saacidaan, deeq kale nama saacido. Kulligeen muxuu ahay 100-ka dollaran diaspora ka dhiibnahay, dad badan wax ma barto. Sida keliya ay jirtaahi oon dhammaanteen rag badanoo meesha fadhiyan wejiyadooda garanayeen iyo anigo aan ka mid ahayn, waayo aragga u ahayn, waa sidaan usoo noolaa. Laga yaabee sidii shalay annagu aan kusoo baxnay jiilkeennii oo yacni aan dhihi karaa investmentiga aniga familigayga uu igeliyey waxay ahayday uniform in la ii gado iyo notebook, book wax lagu qortay in la ii gado, textbook xataa maaha, notebook oon wax ku qortay in la ii gado iyo qaday quraaci casho in la isii jiray intaan secondary ka baxayay. Markaan jaamacadda tegeyne intiiba xataa waa laga sii qaaday oo beesaa la iigu daray. Intaa muxuu ahaay sariir laba goo cadcad ay saaran yihiin iyo qada iyo quraaci casho la isiiyaa, bisha aakhirkeedana beesa la iigu daray. Noloshaasi soo noqoshadeedu waa arrin aad u fiican laakiin adag. Laakiin maxaana looga baahan yahay? At least ugu yaraan bal haddii aanan jaamacaddii iyo sidaas aan gaarsiin karin xataa, bal inaan primarygii inaan u heli karno dadkeenna inay wax bartaan. Haddii aanan u helin, mustaqbalka Soomaali fiican saan ku helno, mustaqbalka Soomaali fiican saan ku helno way dhib badnaanaysaa. Waxaa muhiim marka ay tahay inaan muxuu ahaay arrintaasi aan xoog badan saarno, dalka dowladnimo inaan u helno. Dowladnimadaasi markaa waa tii aan hore u sheegno, wixii shalay aan ku daynay ee aan ku keeli weynay maanta inaan ka leexano oon waddo cusub iyo muxuu ahay aaraa iyo afkaar cusub aan keenno waay. Aaraadii afkaarka cusub oon keenayno, haddii aan u dhega nuglaanno wixii shalay aan u dhega nuglaan jirnay oo ninkii muraad lehe adduunyada dhammee, politicianska, dadka siyaasadda ka shaqeeya, Dadkeenna siyaasadda iyo siyaasiyiinta ah haddaan la xakamaynin oo aan loo helin dabaro lagu xirxiro, lagu celiyo, ma marka qaarkood waa farabaxsanaynaa. Dabaradaasi waxaa ka mid ah constitutionka, waxaa ka mid ah shuruucda iyo qawaaniinta dalka leeyahay, waxaa ka mid ah dulqaad, tolerance. Mar hadduu qaldamo inaan qoorta hala gooyo la dhihina, bal la siiyo muxuu ahaay fursad kale oo la yidhaahdo, loo sheego, lala warramo, la yidhahdo war adiga wixii aad noo sheegtay waa kuwaana, waxaad hadda sheego haysa mala niyaw tartiib oo tolerancegaas hadda inta aan soo sheegnayo wax kaamila ma haysana, laakiin aan hore u soconno, aan kusii darno bulkeetiga, bulkeeti kale aan sii dul saarnadii in lagu socdo waa wax asalka noo ah oo na gaarsiinayo. Soomaaliya 30 sano ayay dowlad ahayd, 1960-kii ilaa 1990-kii. 9 sano dowlad rayid ah oo lasoo doorto oo civilian ah ayaa dalka ka jirtay. 21 sanana dowlad kale oo militarigu ay aasaas u ahaayeen ayaa ka jirtay. Labada systemba Soomaaliya dowlad dhexe oo xoog badan ay ahayd. Dagaalkii iyo burburkii dowladnimada hadda muggi laga soo noqday, waxaa lagu heshiiyey sidii horena ma anfacayso, xukunku waa in la baahiyaa, layers, lakabyo kala duwan oo muxuu ahay powerka uu qaybsan yahayna waa in la sameeyaa, waa inaan federal noqonnaa. Political understand, isfaham siyaasadeed oo sidaa tilmaamayaa jiro oo lagu ballamay. Dastuuraa jiro oo aan hadda sheegayo oo meel noo yaallo oo isagana sidaa tilmaamayo, annaguna aan ku nimiday muxuu ahaay magaciisa dastuurkaas. Mandate-ka aan haysanaana waxay tahay dalka inaan federaal ka dhigno. Haddii aan ka leexanno hadde waa war reer magaalo, warqaduu ku yaal waa qoran yahay, waad ka leexateen waana la dhihi karaa. Laakiin wax badanaa u baahan inaan micnayno oo aan fasirno shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta noo taallo ee 30-kii sano dowladnimada aan soo adeegsanay. Wax badan noogama tarayso xukunka la baahinayo oo la faafinayo oo centerka iyo peripheryska loo kala qaybinayo, wax badan noogama tarayso. Ma qabno qaanuun noo tilmaamayo cashuurta sideen u wadaagaynaa. Magaalada Baydhaba islaanta dhiisha caanaha keensatay ee 1000-ka shilin laga qaaday, 1000-kaas shiline meeqaa degmada Baydhabo leedahay, meequu gobolka Baay leeyahay, meeqaa dowlad goboleedka uu gobolka Baay ka tirsan yahay ay leedahay, meeqaase dowladdu dhexe leedahay, wax noo kala saaraya ma hayno. Haddii berri subaxiina la yidhaahdo degmada Buuloburte ceel gaasa yaa shidaal ahaa ka baqay la yidhaahdo, shidaalkaasi waa ku wada farxaynaayo, waa beeso socoto waayo, laakiin seen u qaybsanaynaa meel nooma taallo. Waxaase markaanay meel noo oolin sow ma aha waxyaaba keeni kara inaan isku dirirno oo colaad horle iyo conflict horle inay naga dhex dhacdo keeni kara sow maaha? Inaan marka wax meel ka dhiganno sow maaha, oo aanan dameerka faraska ka horma faraska aanan gaariga ka hormarinine aan gaariga gadaal marinoon muxuu ahay faraska soo hormarino sow maaha? Dowladda aan aniga madaxweyne nasiib u yeelatay taxadiyaadka ama challengeska noocaasa inay front garayso. Waan ballan qaadnay, waa naga daacad, waa naga dhab, waan ku dhaaranay inaan ilaalinayno dastuurkaas. Laakiin waxaan rabnaa oo aanan aad noo dhibayso oo aanan yeeli karin in markaan aan fashilanno, ma yeeli karno. Fashilka markaan nagu yimaadaay cawaaqibkiisa waa ka dhib badan yahay, waana ka xanuun badan yahay, waana ka sii fogaan badnaanayaa. Fashiladii hore noogu imaan jiray wuu ka sii dhib badnaanaya. Marka waa inaanan fashilin. Marka inaan si aanan u fashilinna wax walba waa inaan isku daynaa sida ugu dhow ee suurtagal ah, saxda ugu dhow ah inaan qaadana. Constitutionkeenu wuxuu qorayaa laba gobol iyo in ka badan oo si raalli ah isugu tagtay ayaa dowlad goboleed samayn karta. Lama dhihin laba qabiil iyo in ka badan oo isku tagta, lama dhihin. Laba gobol iyo in ka badan haddii la yidhi, macnaheedu wuxuu yahay waa in uu gobol jiraa. Markuu gobol jiraa oo gobol kale uu la xaajoodo oo mid kale uu la sii xaajoodo, sidaasaa dowlad goboleedka ku imaanaya. Laakiin gobolkii haddii aanu jirin, maxaan jirsiin karnaa? Waa base aasaaskii oon ku heshiinay oon shalay ku ballannay aan ka tillaabsanaynaa, degdegsiinyo awgeed wax kalaan u boodayna.
Waxa daleemooyinka jira ee miiska saaran waa intaas. Resourceska masaalixda qaybsidoo qayb weynay ka tahay, aasaaskii iyo fundamentalkii inuu meel yaal qayb weynay ka tahay. Subaxa saakay ah haddaan warqad intaan qoro dowladda Puntland aan dhaho degmada Boosaaso, waxaan ahay dekeda Boosaaso beesada ka soo baxda 50% ha loo soo shubo dowladda dhexe, reaction waa laga yaabaa in la yidhaha war odagii madaxweynaha markaan waaba waashee, bal siduu raba ha loo yeelo, ha loo diro lacagta uu sheeganayo in la yidhaahdo waa suurtagal. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan dee madaxweynuhu waxaan maxay ku salaysan yihiin, muxuu u leeyahay sidaas, maxaa xaggee ka keenay, ma intuu iska seexday ma isaga soo riyooda caawa? Marka waxaan leenahay waxay tahay yacni adduunyadu dagaalada sokeeya ka bacdi kala aaminbax iyo maxaan ku idhaha mujtamacu inuu kala irdhoobo waa wax waaqici oo dhab oo jira. Taasi waddo dheeray u baahan tahay oo lagu daaweeyo. Waddadaas dheer haddii la maarana 100% lama helaayo, waa la kala shakisanaanaya. Dagaalka sokay intaanu dhicin qabaa'ilka Soomaalida taariikhdoodii iyo sheekooyinkoodii iyo oraahyadoodii waan garanaynaa. Shakigu mar walba waa jiray, waanu jirayaa. Yurubta maanta isku sii imaanaysa midoobaysaa macnaheedu maaha inaanay kala shakisanayn. Ingiriiska Faransiiska inaanay kala shakisanayn, Faransiiska Jarmalka inaanay kala, macnaha saas ma aha. Laakiin maxay ku guulaysteen? Aaliyaadkii iyo tuuliskii kala shakigaas lagu xallin lahaayay meel dhigteen oo meel u yaallo. Marka shakigu markuu yimaado si loo xalliyaa meel u taallay garanayaan, waddadaasaa la marayaa, balaayo iyo disaster ka imaan mayso. Annaga dowladnimada waxaana looga baahan yahay tuuliskaasi inaan meel dhigno, constitution rasmi ah oo aan u wada codaynay ama inteenna badan ay u codaysay, raalli laga wadayahay inaan helno, maxkamad dastuuri ah oo dastuurka markaan isku qabsanno anigana aan si u fasirto, adigana si kale aad u fasirato, maya sidaa ma ahane aan ku heshiino dhahna meeshaasaa fasirayso, fasirka meeshaas ay bixisaana waa kama dambays oo ma laha muxuu ahay lagama hadli karo. Waa inaan helnaa tuuliskaasi meel loo yaala. Tuuliskaasi in la sameeyaana waqtigay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkood in la sameeya teeramka Xasan Sheekh lasoo doortay kasii kabacdi inay u baahan tahay waqti ka dheer. 4ta sano ee hadda mandate-ka aan haysanahay qaar badan oo issueskaas ka mid ah waxay u baahan yihiin 4 sano kale iyo 8 sano kale iyo 10 sano kale. Inkastoo dhaqankeena dambe ee casriga ee dowladnimada oo ahay qofkii hal teeram la siiya teeram labaad looguma celiyo. Oo Xasan Sheekh marka inuu soo noqdoba teeram dambe aanay suurtagal ahayn, laakiin waxaan rabnaa wixii kan dambe imaanaya laftiisa meel uu ka qaadi karo, uu kusii wadi karo oo lagula xisaabtami karo, oo la dhihi karo 4tii sano hore intaanaa noo qabsoontay, afartaan wax ku dar. War waxba kumaadan darina, meeshii horaad nagu celcelinaysaa ina la dhihi karo oo lagu xisaabtami karaa la rabaa. Marka muhiimaddu muxuu ahay waa intaas. Dowladnimaduna dhismaheeda waqtigay u baahan tahay. Intaas ka bacdi mar kale iyo mar kale waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo dowladnimada quruxda badan ee aan rabno inaan helno, ee dimuqraadiyadda ku salaysan, ee diinta Islaamka ku salaysan, ee Soomaalinimada ku salaysan, ee markaan sifayn tagno sifahaas quruxda badan aan u yeelaynaay price inaan bixinno ay u baahan tahayaa jira. Qiimigaas la'aantiis waxaad jeceshood iska hesha miyaa jira? Wax kastoo aad jeceshoo kula fiican qiimaad u hurtaa. Shaatiga kuugu jira ama garbasaarka aad haysato qiimaha badan lacagaad u quurtay. Midaa jiro aadan rabin oodan qaadan lahayn, midaad aad doonaysid ood beesidiisa qaali tahay xataa lagu yidhahdo aad beesaas qaaliga aad bixinayso. Dowladnimada quruxda badanna aan rabnaahay qiimiyaa jira inaan u hurno. Qiimigaasi waa maxay? Qiimigaasi wax badan oo ila fiican. Tolkey reer hebel haddaan nahay, kaas haddaanan helin kii kale oo aan dadkeena siyaasiyiinta aan marka qaarkood aan weliba weji qurux badan aan u yeelno, inaan karti u yeelano dhahno aa u kaadi, timekii waa lasoo dhaafay, markaan igala hadal Soomaaliya iyo dowladnimo Soomaaliyeed markaan dhihi lahayn. Kan nagu qabiilka ah ee qaraabada aan nahay markaan saas dhihi lahaynaa la joogaa. Haddaanan saas dhihi karin oo reer hebel marka wax laga sheego aan aniga dhamma aan jirircoonayo, aan leeyahay say ku dhacday aan leeyahay, labo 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 meel ma isla geli karto. Qabka qabiilka iyo weynaanta iyo maxaanku irahday hegemoniga qabiilka iyo qabka qarannimadu meel islama geli karaan. Inaan Aniga reer hebelaan ahay oo laandheeraan ahay inaan ku faano iyo inaan aniga Soomaaliyaan ahay aan ku faano meel islama geli karto. 22dii sane lasoo dhaafay iyo duruufihii burburka waxay noo keeneen qabkii qarannimada iyo dowladnimada iyo kii weynaa inaan intaan iska bixinno kan qabiilka aan gashanno. Markaasaa qofka magow arko qabiilkiisi wixii uu rabay iyo sidii uu rabay iyo hadduu u jeedi waayo, yacni cirkay uga dhegaysaa. Waa waxa uu dareemayaa in threat lagu sameeyo dareemaa, leanna wuxuu hugsan yahay qabkii qabiilka uu hugsan yahay. Maanta waxaan joognaa markii aan qabkaas qabiilka intaan meel iska dhigno aan hugsan lahayn kii qarannimada. Soomaaliyaan nahay, wax badan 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 oo na mideeyaan leenahay. Wixii na midaynayey oo dhan ayaa nasiib darro marar badan waxaan u bedelnay in ay noqdaan wax na kala qaybiya ama na kala dira. Hal qowmiyad oo Soomaali la yidhaha inaan nahay inay na midaysay ahayd, diinta Islaamka inaan 100% muslim nahay inay na midaysay ahayd, and so on, isku muuqaal, isku ethnic, isku magaciisi inaan nahay oo nala kala garanaynin. Laakiin waana muuqaalkeennii iyo inaan isku ethnic tahay waxaa la yidhi, maya, ma ihdine, qabiilaan kala nahayo, reer Quwac iyo reer Qasaxaan kala nahay, ismana galno, shaqana iskuma lihine, muxuu ahaa yaa la yidhi. Muslimiinaan nahay, maya, ma waa nahay muslimiin, waa run, laakiin koox hebel iyo koox hebel iyo saasaan kala nahay. Yacni taas marka inaan ka nimaado oo waxaan u baahannahay aan u nimaado wax kale oo naga maqan ama wax kale oo na badbaadi kara ma jirto oo aan ahayn calankaas buluugga ee shanta gees xidigta ku leh. Wax kale oo na qaado oo magaca Soomaalida ahayn. Intiinaan meesha fadhida badankiin basaboor iyo muxuu ahayey citizenship dalkaan had leedihiin Ingiriiska, dowlad shanta dowladood adduunka ugu waaweyn ka mid ah oo yacni adduunyada dhan British passport meeshaad rabto saake haddaa inaad safarta ay kuu soo dhacdo ticket inaad goosataa kaa xiga. Meesha aniga haddii inaan safro aan doono aanan safri karin. Laakiin maxaan ka midaysannahay? Ingiriis ah haddaa rabtid, laakiin Soomaali Ingiriisaa tahay adiga. Soomaali Britishaa tahay. Marka gudahaan joognaa, Somalilandaan ahay, Puntlandaan ahay, xaggaan ahay, Koonfuraan ahay, Kismaayaan ahay, Calasoobaan ahay, laakiin at the end mugaan soo baxnoon baasaboorka yarkahay cagaaran isa soo qaadano, waxaan nahay Soomaaligii dalkiisa burbursanaay. Soomaaligii dalkiisa burbursanaay, Soomaaligii maxaan ku dhahay in la iska ilaaliyo oo argagixisada waa waday in la iska ilaaliyo ay tahay, Soomaaligii qaxootiga ay baxsanayey oo muxuu ahay in la ilaaliyo tahay. At the end taasaan wadanahay. Laakiin waxaan gaari karnaa meel baasaboorkeena midkaan muxuu ahay Ingiriiskao kale uu gaaro, ama meeqo qowmiyadood iyo meeqo dowladood adduunka ku yool naga yar, naga tabar daran, naga resources yar, naga khayraad yar, oo haddana baasaboorkooda hadday taagtaan laga hor leexanayo. Waan kari karnaa, waanan kari karnaa. Waxay u baahan tahay inaan kasno, inaan kasno ay nooga baahan tahay. Ugu dambaystii waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo oo aan u soo noqdo dalkan aad ku nooshihiin. Dalkan aad ku nooshihiin muxuu aha United Kingdom, yani waad garanaysaan intiinaan adigoo wada socdo hal subax maydaan imaanin. Qoloba maraa iyadoo cararaysay timid. Waana la soo dhow, waa laidin soo dhoweeyey, waa laidin dejiyey, muwaadiniinaa aad idin oggolaaday inaad noqotaan. Imagine marka Boqortooyada Ingiriiska waxay leedahay qofkan Soomaali miya ahaa, ma yimid ahaa, intaasoo sano muu dalka jooga ahaa, muwaadin waayo. Berri waa la dooro karaa, waxna wuu dooro karaa. Annaga Soomaali ana maxaan leenahay? Waa u dhashay iyo ku dhashay iyo uma dhalan iyo ma muxuu ahay shaqo iskuma lihin. Loojigeennu marka meesha uu jiro bal eega, meeshaas inaan ka nimaadaan u baahannahay, annaguna aan is oggolaanno, caalamka kuwa berri noo baahday caalamka nooga yimaadana aan oggolaanno. Midda ugu dambaysa waxaan rabaa kelmadda ugu dambayso, baryahan dambe waad arkayseen annaga markaan nimiday adduunyada dialogue xiwaaraan la galnay, ilaa haddana miro dhal fiicanaa ka yimiday.
Dowladda Maraykanka inay dowladda Soomaaliya aqoonsatahay waqti iyo time ay qaadatay iyo su'aalo badan iyo questions badan iyo dialogue badan oo muddo 3 bilood oo socday kabacdi ay ku timiday. Dowladda Ingiriiskana waaba kasii horreysay ayada aqoonsigooda, safaaraddeedii hadda calankaa mar dhowba laga taagayaa. Dowladaha, maxaan ku rahdaa, Yurubna sidoo kale maalin dhaweed waataan meesha tagnay, hoggaanka ugu sarreeya Yurub, Midowga Yurub oo dhan baan soo aragnay. Marka adduunyadu wayna test garaynaysaa. Dowlad maa noqonaysaa? Haa. Raalli maa isku noqonaysaan? Haa. Iyo waa idin aqoonsanay, waana idin garab taagana, waa idin taageeraynaa. Waxaan rabnaa marka laba arrimood. Dadka Soomaalida ah caawa waxaan rabaa hortiina iyo inta telefishinka iga daawanaysaba inaan u sheego arrintaas diplomatic recognitionka ee dowladda Soomaaliya ay heshay, ama Maraykan ha ka hesho ama Yurub ha ka hesho ama caalamka intiisa kale ha ka heshay, cid Soomaaliyeed oo ay threat ku tahay ama ay khatar ku tahay ma jirto. Waa haybad iyo sharaf u soo hoyata dadka Soomaaliyeed, fursad caalamku dadka Soomaaliyeed uu siiye waaye. Aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan hortiina ku caddaynaya kana ballan qaadayaa waxaasi wanaag kastoo ku yimaado aqoonsiga noocaas ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo degaan kastoo ay degan yihiin in uu benefitkiisa uu gaari doono. Aqoonsigaasina aanu noqon doonin mid loo adeegsado dad gaara in lagu riixa iyo qolo gaara in lagu cidhiidhiyeeyo iyo qolo gaara in lagu soo dhoweeyo iyo kuwo gaara in yacni daqdi culays diblomaasiyadeed lagu saaro iyo ma noqonayo. Mana Ilaahay idankiis mana u isticmaalayna miniskaas. Waxaan u isticmaalaynaa sida positiveka oo ah haddii aan resources ku heli karno, haddii aan fursado ku heli karno oo caalamka aan uga helno in aan sharciyadaas aan helnay, in dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo degaan kastoo joogaan iyo magac kastoy qaateenba inay wada taabato oo meeshooda wanaaggaasi ugu tago. Walaalaha Soomaaliyeed ee garta leh ayaguna gartooda ay tahay, leanna tallaab kastoo dowladnimo la qaadaa dhib laga arki jiray. Waxaan leenahay markaan xaalku xaalkii hore maaha, dhib idinka soo gaaraya ma jiro, wanaag unbaa idinka soo gaarayo. Fursad aan ku muujinno inuu wanaag idinka soo gaarayo na siiya, waanu idinka soo gaaraya haddii Alla yidhaha Ilahay idinkiisa. Intaas kadib dalka aad joogtaan idin soo dhoweeyey, muwaadiniin aad ka tihiin, waxaad waajibaa idinka saaran inaad ilaalisaan shuruuc. Waajibka ugu fiican gudashadiisana shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo qawaaniintiisa inaad ilaalisaan waa arrintaas. Marka aad iyo aadaan idinku bogaadinayaa inaad dalka aad degan tihiin ood muwaadiniintiisa ka mid noqoteen, qawaaniintiisa aad ilaalisaan, dadka kala duwan ee muxuu ahay diversiga lene aad dhaqankooda iyo waxooda aad ixtiraamtaan si kiina loo ixtiraamo. Intaas kadib waxaan rabaa inaad fursad Soomaaliyeed inay noqoto, inaad muwaadiniin UK aad tihiin, waa in fursad loo bedelaa oo material oo looga faa'iideeyaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii maxaanku idhahdaaye qowmiyadda ama maxaanku jaaliyadda Yahuudda ee dalkan degani ay Israa'iil ay u ololeysay, ay policieska iyo taageerada Israa'iil ay u raadiso, haddii kuwa Hindida ee degani siyaasaadka Indiya iyo masaalixdeeda iyo waxooda ay ka shaqeeyaan, haddii kuwa kale oo badan oo qowmiyadaha kale oo degani ay masaalixda home gurigii meeshii laga yimid ay ka shaqeeyaan, maxaa diidaya dadka Soomaalidana inay ka shaqeeyaan masaalixdii Soomaaliya? Codkiina aad leedihiin, cidda aad ku dooranaysaan, cidda idinku matalayso iyo influencega aad ku leedihiin wax fiican Soomaaliya iyo garab istaagid Soomaaliya dowladda Ingiriiska, yani macnaheeda taas kama wado hadda inaan garab taagnayn. Aad iyo aad ayay dowladda Ingiriiska runtii maanta dowladda Soomaaliya ay u garab taagan tahay. Wax badan oo ballamo ahna way jiraan, wax badan oo hadda miiska noo saaran oo muxuu ahay aniga iyo prime ministerka kulankeena soo socda aan ka wada hadlaynana way jirtaa. In badanoo waxaas ka mid ahna joogitaankiina iyo jiritaankiina ay ku yimaadeen inaad sii muxeen fardi fardi iyo qof qof adinkoo ah waxaas ma qaban kartaan. Inaad isku tagtaan, jaaliyad aad noqotaan, hoggaan aad yeelataan, Ajandooyin mucayan oo idinka wada dhexeeyood wada leedihiin oo aad wada dareemaysaan inaad leedihiin, kuwiina gaargaarkaa gooni ka dhigta, laakiin kuwa aad wada leedihiin inaad ku heshiisaan, hoggaan u samaysataan, sidaas aad ku noqotaan community jirta oo magac leh. Runtii way tahay dad dynamic ah, entrepreneurs ah, isdabaraayo, noolaanayo, shaqaysanayaad tihiin. Waxaan doonaynaa inaad dynamismkiina aad ku dartaan, inaad Soomaaliya uga faa'iidaysaan. Waxa badan oo waxaa jira aan jeclaa inaan idinla wadaago oo aan idinkala hadlo, laakiin wakhtigiyaa soo dhammaaday aa gadaal iga leeyahay. Waxaan doonayaa marar kaloo badan ayaan halkan ku soo noqon doonnaa, iskuna imaan doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa caawa inaan intaas ku ekeeyo. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, hadiid oo ka imaatay qabyaaladda kasoo horjeedka, kacdoon kasoo horjeedka qabyaaladda, waxaa kuu hadiyeynaynaa fanaanyaashan oo ku qoran: qabyaaladda maya, qoriga maya, qarannimo haa, qalinka haa.
Xigmad aad iyo aad u fiican waaye dhallinyaradeenna inaseen: qabyaaladda maya, qoriga maya, qalinka haa, sow kuma qarannimo haa, sow kuma inaan ballamin sidaas. Dalkii dibdhiskiisa inaad u istaagtaanna caawa waa ku ballan, soo maaha? Waa national contract haadaas ogaada. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin dhalinyaro. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heestii Soomaaliya Tooso iyo kooxda.
Midabkaagu taanku yaho xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taalo